Sarkaal sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa sheegay in dowladda Afghanistan ay saxeexday heshiis hordhac ah oo malaayiin tan oo shidaal iyo qamadi ah kaga soo iibsanaysa Ruushka, sida lagu xaqiijiyey qoraal ka soo baxay ama lagu soo qoray islamarkaana ay soo saartay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka kumeel gaadhka ee arrimaha ganacsiga iyo warshadaha Afghanistan, Xaaji Nuurudiin Aziizi, ayaa sheegay in xukuumadda Moscow ay maamulka Taalibaan siisay fursad qiimo dhimis ah si Ruushku uu uga iibiyo shidaalka, gaasta iyo qamandiga. Haddaba haddii arrintaasi la xaqiijiyo islamarkaana ay rumowdo, waxa uu noqonayaa heshiiskii ugu horreeyey ee ku saabsanaa dhinacaasi arrimaha Taalibaan, islamarkaana waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee ay Taalibaan heshiis noocan oo kale ay la gasho tan iyo markii ay xukunka dalalka Afghanistan la wareegeen bishii Agost sanadkii hore. Dowladda Taalibaan ma aqoonsana caalamku, waxaanay la daaladhacayeen dhaqaale xumo kadib markii laga saaray nidaamka caalamiga ee baananka lacagaha la isugu diro. Ruushka ayaa ka mid ah dalalka farakutiriska ah ee safaaradda ku leh magaalada Kabuul ee caasimadda dalalka Afghanistan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.